Mas-uuliyiin ka socotay heer deegaan oo hogaaminayay wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Muuse, iyo wasiir ku-xigeenka xafiiska biyaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Maxamed, ayaa soo kormeeray habsami u socodka ceelbiyoodyada tuulada Mirqaan ee degmada Bookh ee gobolka Doolo. Mas-uuliyiintan isku dhafka ah oo ay ka mid yihiin wasiir ku-xigeenka xafiiska madaxtooyada, Mudane Maxamed Muuse, iyo wasiir ku-xigeenka xafiiska biyaha ee deegaanka, Mudane Cabdi Maxamed, iyo la taliyaha qeybta hay-adaha xafiiska madaxweynaha, Mudane Axmed Ismaaciil, oo ay wehelinayeen maamulka gobolka Doolo iyo kuwa degmada Bookh, ayaa booqday xarunta qaxootiga ee tuulada Mirqaan ee degmada Bookh. Ujeedada kormeerkan ayaana ahayd mid mas-uuliyiintu ay ugu hurgalayeen sidii ay ku ogaan lahaayeen adeegyada kala duwan ee ka jirta xarunta qaxootiga, oo ay ka mid tahay adeegyada biyaha, sida ay u shaqeynayaan iyo ciladaha haysta ceelbiyoodyada laga hirgeliyey tuulada Mirqaan ee ka tirsan degmada Bookh ee gobolka Doolo. Wasiir ku-xigeenka xafiiska biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Maxamed, oo warbaahinta dowlad deegaanka Soomaalida SRTV ugu warramay halkaasi, ayaa ka warbixiyey ujeedada kormeerkan iyo weliba waxyaabaha looga gon lahaa.
Maanta waxaan joognaa centerka Mirqaan. Mirqaan waa magaalo ay ku nool yihiin qaxooti ka badan 50,000 oo qof. Wuxuu ka mid yahay uu hoostaga degmada Bookh ee gobolka Doolo. Waxaan u nimid meeshan aniga iyo mas-uuliyiin ka socota xafiiska madaxweynaha oo ugu horeeyo wasiir ku-xigeenka madaxtooyada iyo la taliyaha arrimaha hay'adaha, inaan indhaindhayn iyo dabagal, qiimeyn aan ku sameyno adeeg bixinta, gaar ahaan biyo cabka qaxootiga iyo dadka martida loo yahay, host community la yidhahdo. Waxaa ogsoon tihiin mashaariic waaweyn oo biyo ah baa laga fuliyey halkan. Shan ceel baa laga qoday, biyo gelin baa la sameeyey. Waxaa ka faa'iidaysta dadka qaxootiga iyo dadka martida loo yahay ee host community loo yaqaano. Marka biyihii la sameeyey, adeeg bixinteedii, qaabkay u shaqeyso, waxa ka dhiman, caqabadaha ka jira inaan ogaano baan dabagal ku ahayn, annaga oo maamulka gobolka iyo degmadiiba ay nala joogaan. Waana qiimeynay runtiina, adeeg bixin fiican yaa hadda socota. Cilado soo baxay oo ceelasha qaar xagga solarka lagu rakibay iyo bamka qaarkood ka yar halaysan yahay way jiraan, oo intaa waan qaadanay, laakiin si guud adeeg bixin qurux badan, muxuu ahaa, mashruuc shaqeeya, dad ku faraxsan yaan soo aragnay. Ciladahan yararkaana inaan si degdeg u xalino baan ku heshiinay. Waxaa kaloon dhisnay oo deg deg aan u dhisnay wakaaladii. Meesha waxay u baahan tahay wakaalad dhammaystiran. Wakaaladina waan dhisnay oo si degdeg aan u dhisnay. Marka howlahaasaan u nimid. Waad mahadsantihin.